Xukuumadda ka tirsan oo abaabulan oo la soo diray oo wiil yaroo dhalinyaro adeer ah waa wada dhaqaana ay ku jiraan ayaa waxay sameeyeen in ay nin xildhibaan ah inay dilaan ay ku talagaleen. Markee asoo sii jeeda waa kaamarada waa lahay, asoo sii jeeda nin gadaal ka cejiye, saddexna way feeraysay. Waxa meeshaas ka dhacay wax maanta dowladnimo la dhihi kara ama baarlamaan la dhihi kara ma aha. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo Soomaaliya danaynaysa, beesha caalamka, dowladaha Soomaaliya taageera, Jaamacadda Carabta, dhammaan Yurub, waxaan u sheegaynaa baarlamaanka guddoonka meeshu u wado meel Soomaaliya aan laga soo noqon doon u wadaa. Isagana maahayna guddoonka wuxuu ku milmay dhinaca kale ku milmay. Maanta raggu magacaabaan ka mid ahaa Cabdinuur waa yeelaa tahay fariisuu yidhi. Aniga waa ku ogay, waa lagu soo qasbaya, laakiin aniga horta yaa qasbaya? Aniga deegaana ka soo jeedaa, aan ka imid, ummadaa matelaa, Soomaaliya matelaa marka hore, kadib deegaan ugu horaan 3,500,000 ama 4 milyan qof ay ku nooshahay ayaan ka soo jeedaa. Deegaankaygaan ka hadlayay dhibaato wixii ka jira ayagaan matelaa, ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan matelaa. Haddii aan niri waxaan sidaan ka daa guddoomiyey, sidaan sax maaha haddaan dhahnay, waa lagu soo diray iyo maxay ahayd, waa lagu qasbaya. Yaa i qasbaya? Guddoonka asaa la qasbihaya. Ilaahay markaan ka baqna asaa la qasbihayaa, laakiin sida loo qasbahaya ma ahan si macnaha aan dhihi karno waa macnaha habboon tahay, sababtoo ah akoonkiisa lee fiirsa, akoonkaaga 500 lagu soo tuuraa, 600 lagu soo tuuraa oo ummadda Soomaaliya hantideedii ah. Xaqiiqada dhabta markaan sheegnay, marka waxaan leeyahay guddoonka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga guddoonka mooshinaan ka keennay 100 iyo samti 200 ay kusii dhowaan rabaan. Intii ridi laheed waa joogtaa. Ha soo fadhiista, raganimo ha sameeya, codka ha loo qaada. Hadduu laga adkaadana kursigiisa ku laabto, haddii la ridina ha dhaca. Walidaa la sidi jiray. Asaga naftarkiisa waxaa leeyahay xawaala qoda, xawaashisa la qodaa. Asaga naftiisa wuxuu leeyahay 100 iyo intaasoo qof aa ka keentay Jawaarey. Sharci maaha marka inuu asaga sii guddoomiyey, asaga tiile maanta xeerku guur ah ama xeer gooy ah waa la yidhi. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha aflagaadada ha iska dhaafo. Guddoomiyaha guddoomiye waaye, nasiibkiisu ku helay. Kolley iyo kolley maxaa maalintaan dooranaynay annaga qiyaam wax waa nagala weydiin doonaa, dadkii doortaan ka mid ahay markaan runta sheegay, laakiin ma moodeen. Marka qof bini aadan waxaa la yidhi muuma mar waa qaldama, mar labaad ma qaldama. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida waxa uu sheegaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, guddoonka baarlamaankaas mooshinaa ka yeela mana sii wada karo. Bilahi tawfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.